Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar labaad iyo Imaan Academy iyo course-kan ku barananay xirfadda barashada kombyuutarka ee loo yaqaano Basic Computer. Kani waa casharkii 25aad. Waxaanan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano Publisher qeybtiisii labaad amba qeybtii ugu dambeysay. Hore waxaan usoo qaadanay casharkii 24aad ee kan ka horeeyey barashada Publisherka. Publisherka ugu horeyn waxaan aanu ka sheekeynay inuu yahay software ka mid ah softwareada ay shirkadda Microsoft ay saastay, waana kuwooda ugu cadcad uguna caansan. Waxaana kale kusoo baranay inuu yacni loo adeegsan doono dhisayno diyaarsan, yacni xayeysiimo, sidoo kale shahaadooyin, ID card, business cards, banners, waxyaaba noocaasoo dhammaystiran aad ka heli doontid Publisherka. Haddaba intaasi markay barana, maanta waxaan baran doonaa maxaa kale oo intaa dheer oo loo adeegsan karaa waxa loo yaqaano Publisher. Publisher waxaa lagu diyaarin karaa documenti caadi ah, yacni warqad caadi oo qoraala lagu diyaarin karayaa. Qeybtan iminka haddii aynu tagno caadiga loo yaqaano page InDesign amaba ay noqoto horta qeybtan home aynu sharaxno. Home waxay ka siman yihiin qeybaheeni kala duwanaa aynu soo baranay ayuunbuu kamid yahay, oo dee textkiibaa kamida, qoraalkiibaa kamida, waxyaabihi o dhan baa kamid ah. Qeybtan kalena waxaan kugu uri waa insert, iyadana waan kuu sharxay oo waxaa kamid ah qeybihii aan kaaga sharaxayay. Haddaba waxyaabahu dheeri waxaa kamid ah loo yaqaano draw text box, yacni iyo waxaa loo yaqaano business information, advertisement, waxyaaba diyaarsan. Halkan oo kale imika advertisementiga ku jira, haddaad ku dhufatid imika advertisement, waa calaamad yaroo diyaarsan, waa designa ku sameyn doontaa diyaarsan. Imika haddii aan rabana wax diyaarsado anigu, tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan doonaa tusaale ahaan oo kale calaamadan taasoo kale aan soo qaadan karaa. Dabeetana halkan baan imanaya. Then marka halkan keeno, kor baan u yaro qaadi, meelahan baan ku draw garayn. Design yar baad diyaarsan kartaayo adiga ku gaara. Business baan tegi doonaa, information, waxyaabaha titleska informationka ayaa halkan ku jira amba waxyaabihii ugu dambeeya isticmaashay, taasood ka heli doontid title qurux badan. Ima dhado aan u baahanahay kaasoo kale isticmaalaya, ku dhufto, waxay soo bixi doonaa title yar aan ku qoran doono informationkayga oo dhammaystiran oo xayeysiin yar oo qurux badan aan ka dhex samaysan karayo. Halkan waxaan ku qori karaa macluumaadkii, halkan informationkii. Okay, haddaan u baahnayn delete baan iska odhan doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa draw box. Qaybtani waxay kaa caawin doontaa inaad draw garayso boxkaaga amaba aad move garayso boxkaaga. Okay, qaybtani waa word art, waa qoraalka, farta qoraalka ayuu kolbe animation qurux badan u yeelayaa. For example, haddii aynu ku noqono qaybtan imika aan ka sharaxayno wax aynu marka horena joognay, aynu ku noqono qaybtan artiga. Qaybtan artigu waxay kaa caawin imika fartan oo kale haddii aan wax ku qoro, halkan ayaan click odhan doonaa. Aan kugu yara celiyo, word art baad tegi doontaa, then farta ku qancisa ee sar kale ayaad logooyinka xitaa lagu sameeya. Tan oo kale imika haddaan doorto, waxaan ku qori doonaa welcome. Welcome caadiya ayaan qori doonaa. Waxaan cabirka xaggan farta midabkeedaan ka dhigi doonaa, yacni bullet baan ka dhigi doonaa, waa waaweyneynaya, tajijiiftaan ka dhigi karaa. Halkan farta midabkeedan ka bedelayaayo, taasoo kale ka dhigan karaa, waan yara waaweyneyn karaa farta, taasaan ka dhigan karaa. Okay, halkan sizeka fartan ka waaweyneyn karaa. Okay, waa waxaan odhan doonaa waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 32 meelahaas. Haddaan imika okay idhahdo, u fiirso, fartaydii qoraalkaygii sidaa quruxda badan ayuu noqon doonaayo ee circle-ka ah. Okay, waka welcome baan qoray hadda. Markaa qaybtan waa qaybta laga maamulinaya calaa kulli xaal farta. Haddaba colorka farta iyo waxyaabaha o dhanna halkan baad ka maamulinaysaa meeshaas. Haddaad imika u baahan tahay inaad wada blue ka dhigtid halkaa, haddaad u baahan tahay lineka yara dambe ee madowga, madow baa ka dhigi doontaa. Haddaanad baahnayn colorka, wada blue baad ka dhigi, adigu ikhtiyaarkaada iskale. Ishaas baa soo furan doontaa. Dabeetana imika linekaara ka dambeeya casaan iga dhig baa odhanaya. Linekaara ka dambeeya kanna ishaasaan soo furan doonaa. Ka sare waxaad iga dhigtaa marka odhan doonaa green, akhtar iga dhig marka odhan doonaa. Sidaasi ayuu ii noqon doonaa. Sidoo kale tanna waxaa laga bedeli doonaa faraha qaybahooda kala duwan. Maxaan odhanayaa taa iga dhig tooska, may iga daa, waxaan u baahanahay taa squareka. Okay, waxaan u baahanahay tan har kale. Okay, taagaan u baahanahay. Ikhtiyaar adiga maamulan doona insha Allah. Marka qaybtu waa qayb waxaa loo yaqaana waa waxay ku fiican tahay yacniyay qoraalkii yara qurxinaya. Qaybtana waa web text baa loo yaqaanaa, waa textkaagi markaad click tirahdid waad maamulan kartaa oo waad qaadqaadi kartaa, waad aragtaa. Okay, qaybtana waa page design, waa designka pageska ayuu qurxinayaa, si dee qurux badan buu pageka ay ka dhigayaa, hadday noqoto coloringkii, hadday noqoto waxyaabo kale oo muhiima. Okay, qaybtan iyadana aan tagno review, aan tagno.
Review waa qaybtii languageska. Haddaad u baahan tahay inaad samaysid wax loo yaqaano in aad xuruufaadii aad saxatid, xuruuftaadii aad language ahaan macnaysatid, internet ku xidhiidhsan tahay, language unbaad tegi doontaa, dabeetana luqadda aad u baahan tahay lagugu turjumayaa. Kolley waa inta ugu fiican ee ku jirta waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, publisherka waa intaas. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeyn doonaa coursekeeni publisherka halkaas. Aad baanad mahadsantihiin, waxaan rajeynaya insha Allah ina wax badan ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.